Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka bilowday deegaano hoostaga degmooyinka Runirgood iyo Ceeldheer ee Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Sargaal firfircoon ayaa hadda loo gacan geliyey ciidamada macaawisleyda ee beesha Wacaysle. Halganka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maxay yihiin dhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya Ceeldheer waqtigan? Waa kuma sargaalkan dhexda u xirtay in Shabaab uu cirib tiro islamarkaana wacad ku maray in maalmo kooban oo kusoo afjarayo? Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Runirgood iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan khawaariijta oo gacanta lagu dhigay iyaga oo doonaya inay weeraraan deegaano u dhow dhow Runirgood oo Cadcaddi ay ka mid tahay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, muuqaalkan sii sheergale, falowna soo dheh, saaxiibada la wadaag. Ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Runirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa bilaabay dhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan in ay kusoo afjaraan kooxaha khawaariijta ah ee ku dhuumaaleysanaya dhulka hawdka ah ee dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada beesha Wacaysle iyo kuwa beesha Daawuud ayaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabqabteen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Fariintan u diri lahay, gacanbira ayaa lagu qabaha, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtana sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahay ayaa ballan Ilaahay ah.
Howlgalladu ma sii socon doonaan maalmahan dhowdhow mase waa kuwo ilaa iyo halka ku jira ilaa hadda?
May.
Maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax howlgala uusan ka dhicin oo weyn gobolkan xadkiisa iyo Galgaduud.
Howlgalku wuu bilaabahaa, waa saacaddaas melihi, laakiin muddo badan, muddo dhow ayuu howlgalku bilaaban doonaa, wuxuuna isku xiri doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexayso.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo Ismaan Maxamuud Xasan, deegaamakan ku dhashay si fiican u kala aqaan, ku khawaariijta ku dhuudhuumahayso deegaanka. Waxaan soo marnay Ilkaagle, Murcodka, degmada Runirgood, Gaclugaas, dhulkan. Haddaana ciidamada dowladda waa diyaar, mar dhow waa dhaqaaqaynaa. Ninka la yidhaah kuma sii jiri doonaan cadow meeshaan, waana ajaran yihiin wixii inay kusii jiraan rabo. Dowladdana waa u mahad celaa maadaama ay gurmud soo gaarsiisay ciidan, maadaama ay in muddo khawaariijtii la jirtay. Waxaa waaye adiga dadka deegaanka waa dad fiicanaa ku jiro oo na soo dhoweeyey, si fiican noola dhaqmay. Waxaana waaye adiga waa iska jiraan dad iska raacay oo aan la arkin weli, laakiin dadka hadda aan la kulno dad fiican waa. Daahir Calasow waxaan dhihi lahay hadda gaambiraa lagu soo qabahaa, maadaama aan ku daba jirno oo habeen maalin aan ka dabagelayno howdka, asagana kuma sii jiri dooyin, mana inuu kusii jiri doono u maleeyana asaa arkaayo.
Aagagaas waxaa hadda ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo dhammaantood daaran sidii kooxahaas looga saari lahaa dhulka hawdka ah ee xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgallo culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Shabaab ayaa ka socda xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaa oo lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda. Hogaamiyaha ciidanka deegaanka bariga Galgaduud Cabdulle Maxamuud Cabdi ayaa khawaariijta kusii baacsanaya dhulka hawdka ah iyo xeebaha oo khawaariijtu ay damaacisay inay ka dhoofiyaan ajaaniibtooda kadib jab culus oo lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe oo xudun u ah howlgalka ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe ayay ciidamadu isku fidiyeen iyaga oo markaasi sii baacsanayo firxadka kooxahaasi.
Marsooyin badan oo noogula sheegay khawaariijtu in ay ka baxaan ama ay ka dhuumaaleystaan markii oo ay naflacaari noqdeen, sida ama xogaha aan ku helnay ama dadka maaragtay xoolo dhaqatada ama dadka marsooyinka jooga ay noo sheegeen in cawadii ay ka baxaan, ka dhuumaaleystaan, ay maaragtay haddii laa yidhaahdo marmarna waxyaaba ay kala soo degaan, sidii maaragtay shidaal oo kale sida noola sheegay, ama dad laga keenay Jubbooyinka dhexoo kale ay kala soo degaan. Marsooyinkaas waa markii labaad oon marayno oon xeebaha tegayno. Waxaa ila socda mas-uulka Cumar Macalin Nuur Siyaad aa ila socda, ama Qalif Cumar saad hadba u taqaaniin, oo ah nin waaye araga muddo badanna ku jiray furunta hore ku jiray ayaa ila socda. Asaguna waa idinkala soo hadli doonaa, anna waa idinkala hadlaa. Khawaariijta marka waxaan u sheegaa.
Weliba waxaan sugaynaa in aan helno muddo dhow ayna caawiyaan doomo hubaysan oo badda soo mari doona. Maanta kadib waxaan rajaynaynaa khawaariijtu inaysan ka rarin ama aysan ka bixin dekedaha ama xeebaha ku yaalla istisaarka Galgaduud ama bariga Galgaduud inaysan ka bixin aan rajayaynaa haddii doomahaas yimaadeen, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Ciidamada deegaanka beesha Daa'uud iyo kuwa beesha Wacaysle waxa ay ku guuleysteen in khawaariijta gacantooda laga bixiyey dhul baaxad leh oo in muddo ay ku dhuumaaleysanayeen. Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo hogaamiye Cabdulle Maxamuud Cabdi ayaa horboodaya gulufka ka socda aagaga Runirgood iyo Ceeldheer. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor isku dayday in ay soo weerarto deegaanka Cadcadey, balse waxaa qorshahoodii ka hortegay ciidamada deegaanka oo nolosha ku qabtay qaar ka mid a maleeshiyaadkii la diyaarinayay. Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo hogaamiyaha ciidamada deegaanka bariga Galgaduud ayaa wacad ku maray in kooxda khawaariijta ah si degdeg ay uga saarayaan deegaanada dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee beesha Daawuud, kuwaas oo hadda xoogga saarayo sidii khawaariijta uga xoreyn lahaayeen dhul baaxad leh oo ay gacanta in muddo ah ku hayeen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee la doonayo in kooxaha khawaariijta looga saaro dhulka ay ku dhuumaaleysanayaan ayaa hadda sii laba kaclaynayo.
Dhammaan waxaan haddana u mahad celiyaa saraakiisha iyo ciidamada macawisleyda ee isugu yimiday deegaankan si ay u xoreeyaan ama ay uga xoreeyaan khawaariijta yar oo farakutiriskaa oo ku hirtay Hirshabeelle iyo Galgaduud inta ka dhexaysa isugu yimidna waa u mahad celiyaa. Say ugu dhabar adeegeen dhedada iyo dhaxanta iyo roobka kuda'a oo aad u jeediinna u jiifana waa u mahad celiyaa. Intaas kadib waxaan u mahad celiyaa beesha Cabdi Macallin oo ka mida dadka macawisleyda deegaanka oo walaalahooda la jira xoolaha ay ku wareejiyeen dadka deegaankan oo macawisleyda ah iyo walaalaha kale oo la jooga oo u dhasha deegaankan na waa u mahad celihaa. Waxaan kaloon u mahad celihaa nimanka la sheegay oo walaalahooda ku deeqay xoolaha meesha taaganoo geel wax ka weynoo la bixiya ma jiraane ku deeqay, geelaas ku deeqay oo uu ka mid yahay Idris Dalfac iyo Doctor Xusaan agaasimaha madaxtooyada caafimaadka na waa u mahad celihaa. Waxaan kaloo u sheegaa dadka kale oo lamida oo walaalaha ah oo nuuc kasta leh inay ayaga ku daydaan oo garabkooda ay soo istaagaan. Nimankaasu bilaad ilaa dhammaad waxaa noola sheegay inay garab taagnaayeen, haddana ay weli garab taagan yihiin.
Korneyl Daahir Maxamed Tuureere oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu hadal ka jeediyey goobta lagu wareejiyey deeqda xoolaha ah.
Waxaan u mahad celinaa Doctor Xuseen iyo Xuseen Idris, Maxamed Idris, labadaas nin oo mas-uuliyiinta ah oo sharafta badan oo maanta gartay inay ciidanka furunta joogo oo walaalahooda oo dhulkooda u dhimanaya inay maanta ay hal maalin suugadood laba neef ugu soo sameeyaan. Aaday ugu mahadsan yihiin 100%. Waxaan dhihi karaa waxaa waaye rag sharaf le waaye. Waxaan kaloon u diraynaa dadka kale oo iyaga lamid oo Ilaahay xoolaha siiyey, dadka furuntan joogo oo dhaxantan ku jira oo dooxdan bannaan jooga oo dhedada aan waxay ka harsadaan aan lahayn, in iyadana sidaasoo kale qofkii wax awoodo oo halkan ugu soo shubo. Waa sadaqa jaariya, waa masaajid way ka fiican tahay, sadaqa jaariya waaye, sababtoo ah cadow Al-Shabaaba oo khawaarij ah.
Ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sii jeeda furmaha dagaalka, kuwa oo yoolkoodu yahay in ay cagta mariyaan saldhigyada kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku leeyihiin Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda uu majaraha u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhexda u xirinaysa dagaalka kooxdaasi. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.